Shirkii saddexaad ee guddida nashqadaynta qaranka oo maanta ka qabsoomay xafiiska wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa waxaa laga soo saaray saddex go'aan oo ay ka mid yihiin in dib u qorshayn lagu sameeyo magaalada Boorame, islamarkaasna wasaaradda howlaha guud ay nashqadeyn cusub u samayso magaaladaasi Boorame. Sidoo kale waxyaabaha ay guddidu go'aamisay waxaa ka mid ah in master plan ama qorshe magaaleed loo sameeyo magaalooyinka Allay Baday, Balligubadle, Lowyacaddo, Xariirad, Oodweyne, Caynaba iyo Abdaal, Wadaamago iyo Og. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ahna guddoomiyaha guddida nashqadeynta qaranka, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aamadaasi ay soo saareen guddidu.
Naqshadaynta qaranku ku yeesheen shir wasaaradda, xarunta wasaaradda howlaha guud, shirkaas oo lagaga hadlaya howlo kala duwan, taasoo guddiga naqshadaynta qaranku ay isku raaceen in naqshadaynta magaalada Boorame maanta wixii laga bilaabo fulinteeda ay guddiga naqshadaynta qaranku fasaxeen, sii daayeen in hawshaa la bilaabo, taas oo codsigii golaha deegaanka ama maayirka magaalada Booramena uu yaallo, dhaqsana aanu u bilaabayno. Waxa kale oo aan la soconsiinayaa dadweynaha Boorame in dhulka la naqshadeeyey ee aan waafaqsanayn naqshadaynta guud wasaaraddu samaynayso, aan ku xidhmayn, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Naqshadaynta magaalada Boorame waxaa ka reeban sheegashada buuraha, babacyada iyo dhulka jeexjeexa ah in la sheegto, kuwaas oo ah dhul danguuda dowladduna leedahay. Kale oo guddiga naqshadaynta qaranku ay ansixiyeen magaalooyin soo codsaday in naqshadayn laga sameeyo, aanuna uga mahadnaqayno inay diyaariyeen wixii hawshaa lagu fulin lahaa. Magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin magaalada Allay Baday ama degmada Allay Baday, degmada Balligubadle, degmada Caynabo, degmada Xariirad, Oodweyne, Abdaal iyo Lowyacaddo, kuwaasoo iyana ay guddigu ansixiyeen fulinta in loo sameeyo balaan magaalooyinkaasi yeesheen. Magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin magaalada Allay Baday ama degmada Allay Baday, degmada Balligubadle, degmada Caynabo, degmada Xariirad, Oodweyne, Abdaal iyo Lowyacaddo. Waxaa kale oo halkan guddiga naqshadaynta qaranku ay kaga dhegaysatay warbixin maayarka caasimadda Cabdikariin Mooge oo soo jeediyey muddadii uu joogay xilka warbixin waxyaalihii uu kala kulmay dhulka, waddooyinka magaalada iyo guud ahaan howlaha yaalla oo uu la wadaagayey guddiga naqshadaynta qaranka oo u dhammaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.